Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan taariikhiga oo ay shalay ku yeesheen magaalada Jenefa waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan xadaynta hubka nukliyeerka, ammaanka xogta internetka iyo weliba inay dib u soo ceshadaan danjirayaashii labada dal ee ay hore u kala qaateen. Shirkan oo muddo 3 saacadood ka badan socday ayay dunidu si weyn isha ugu haysay. Warbixintan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha qaaradda Yurub Cabdulxaafid Cawil Ismaaciil.
Beesha caalamka iyo warbaahintuba waxay sugi kari lahaayeen oo isha ku hayeen kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labadaasi mas-uul. Ka hor shirkooda aad ayaa looga faallooday waxyaabaha ka soo bixi kara iyo qodobada ay ku heshiin karaan. Waxa uu ahaa kulan brotokoolkiisa aad loo ilaaliyey, waxaana ku sugnaa siyaasiyiin labada dhinac ka socotay oo ay ka mid ahaayeen labada mas-uul ee arrimaha u qaabilsan labada dal. Kulanka lagama filayn in meelo fog laysla gaadho. Moscow iyo Washingtonba hore ayay u sheegeen waxa ay isku raaci karaan, waxay isku maandhaafsiisan yihiin ayaa ka badan sida ay u dhigeen qaar ka mid ah dadka ka faalooda siyaasadaha caalamka. Ku lug yeelashada doorashooyinka, xadidaynta hubka, ammaanka xogta internetka, qadiyadda Ukraine, xuquuqda aadanaha waa qaybo ka mid ah waxyaabaha laysku hayo. Labada mas-uul markii kulankoodii dhammaaday waxay sheegeen in shirkoodii si wanaagsan u dhacay, laakiin jawaabihii ay siiyeen warbaahinta sidaasi waa ay ka duwanayd. Waa kan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo saxaafadda la hadlaya kulanka kadib.
It was important to meet in person so there can be no mistake about or misrepresentation I want to
Waxay ahayd muhim in si shakhsi ah loo kulmo si aan khalad uga dhicin waxaan doonayey inaan u gudbiyo. Wixii aan shirkan u imidna waan sameeyey. Ta koowaad oo ahayd inaan sheego meelaha labada dal ay ka wada shaqayn karaan si loo horumariyo danaha aan wadaagga nahay ee dunidu sidoo kale ay ka faa'idi karayso. Ta labaad oo ahayd in aan si toosa ugu gudbiyo in Maraykanku uu jawaab ka bixin doono ficilada wax u dhimaya danaha muhimka noo ah ama kuwa xulafadeenna. Iyo ta saddexaad oo ahayd in aan si cad u qeexno mudnaanta dalkeenna iyo qiyamkeenna. Marka intaasoo dhan toos ayuu iiga maqlay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in qaabka kulamada inay ahaayeen kuwo fiican, ma jirin codad kor loo qaaday. Meelaha aanan heshiiska ku ahayn inaan isku fahmin waan sheegay, isna meelaha aanu heshiiska igula ahayn waa uu sheegay.
Madaxweyne Putin ayaa markii kulanku dhammaaday shir jaraa'id oo uu qabtay su'aalana kaga jawaabay ku sheegay inuu jawigu deganaa, aanay jirin hanjabaado, si wanaagsanna la isku waraystay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kulankeennu wuxuu dabcan u dhacay qaab mabda ah. Qiimaynta qodobada qaarkood waan ku kala duwanayn, laakiin aniga waxay ila tahay labada dhinacba waxay la yimaadeen ama ay muujiyeen rabitaan ah inay isfahmaan oo ay raadiyaan habab ay isugu soo dhowaan karaan. Wadahadalku wuxuu ahaa mid wax ku oola.
Badibase su-aalihii la weydiiyey waxa uu shilinka ku rogay Washington Putin. Tusaale ahaan, marka wax laga weydiiyey xadhigga hogaamiyaha mucaaradka Ruushka, Putin ayaa ku jawaabay inay jiraan boqolaal dad ah oo ku xidhan Maraykanka welina aan maxkamad la soo taagin. Xuquuqda aadanaha waxa uu kaga jawaabay in dal kasta uu u dhaqmo qaab uu u maareeyo howlahooda. Maraykan wayna ogeyn, ayuu yidhi, wixii ka dhacay sida dilkii ninkii madooba. Si kale haddii loo yidhaahdo, Washington ma joogto, ayuu yidhi, meel ay cid kale khudbado uga jeediso xuquuqda aadanaha. Su-aalo kale badankooda waa uu isdhaafiyey. Maxamed Xasan Dable oo bartay cilaaqaadka caalamiga ah, degana magaalada Leicester ee dalka Britain, ahna falanqeeya, ayaan weydiiyey bal inuu inoo guud maro jawiga uu kulanku u dhacay iyo dareenka laga dheehday wejiyada labada mas-uul.
Jawiga shirka uu ku qabsoomay bilowgii hore waxaad moodaa in ay labada mas-uul aad u kala taxadarsanaayeen, sida in ay kala baqahayaan oo kale. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dhigooda ee Switzerland oo ku yiri: "Kusoo dhawaada Geneva, caasimada nabadda." Wuxuu u raaciyey: "Waxaan idiin rajaynayaa," buu yiri, "in aad wada hadalla mira dhal ah yeelataan oo aad ku salaynaysaan danaha labadiina dowladood iyo adduun weynaha."
Faallooyinkii laga bixiyey shirkan waxa ay u badnaayeen intii la filayay ay kulanka ka soo baxeen, sida in safaaradaha dib loo furo loona ballamay shirar kale. Dhinaca Biden, isagu ujeedadiisii koowaad waxay ahayd inuu furo albaab laga wada hadli karo. Washington iyo isaguba way filayeen inaan kulankan intaa wax ka badani ka soo baxaynin. Mar kale ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable bal sida uu u arko ujeedooyinkii laga lahaa kulankan in laga gaadhay iyo in kale.
Sida uu doonahayay Biden wuu helay iyo weliba si kasii durugsan, sababtoo ah waxaaba la isla gaaray in safaaradihii la isku soo ceshto. Marka waa shir mar dhacay, laakiin ay ka soo baxeen go-aano taxadarna ku dhisan, la oran karana waa tilaabo horey loo qaaday. Waxaad isdhihi kartaa arrimahan waxaa kalifay.
Inuu madaxweyne Biden aada usoo diyaargaroobay. Marka hore wuxuu la kulmay G7, markii dambena wuxuu la kulmay NATO, wuxuuna tusinayey madaxweynaha dhigiisa ah in ay awoodi ka dambeyso oo markaa uu gorgortankiisa noqdo mid aada u sarreeyo ayaa laga dheehan karaa halkaa.
Shirarkii jaraa'ida ee qabteen labada mas-uul ayaa gooni gooni ahaa. Caadiyan markii laba hogaamiye, gaar ahaan xukumo laba dal oo adduunka ugu waaweyn, ay kulmaan, waxay wada qabtaan shirka jaraa'id marka kulankoodu dhammaado, laakiin sababo ayaa jiray aanay taasi u dhicin. Waa ta koowaade, Joe Biden waa madaxweynaha ugu da'da weyn hogaamiyaasha soo maray Maraykanka. Dabcan sababtan awgeed madaxda barotokoolka Putin may doonaynin in madaxweynahooda laga hadal toosnaado. Ta labaad, Biden oo lagu yaqaano inuu marmar ka baxo mawduuca laga hadlayo, Washington waxa ay door biday inaanu odhan hadalla aan goobta ku qurxoonayn. Waxay iyaduna xasuus mudan kulankii u dambeeyey ee madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanku yeeshaan oo ahaa 3 sannadood ka hor, kana dhacay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Donald Trump oo markaasi madaxweyne ahaa ayaa iska indhatiray warbixintii ay sirdoonkiisu ku sheegeen in Moscow ku lug yeelatay doorashadii 2016-kii Maraykanka ka dhacday. Waxaanu ku raacay hadalkii Putin oo isagu markaasi sheegay in wararkaasi aanay sal iyo raad toona lahayn. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, V.